Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyo Wadaag caawa idin haya kuwooda ugu waaweyn. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya oo cashuur kordhin ku samaysay badeecadaha kasoo dego dekada weyn ee magaalada tan Muqdisho. Hay-adda NISA oo sheegtay inay dishay xubno ka tirsan dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ergey cusub usoo magacaabay Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliiska Puntland oo shir guddoomiyey shir looga hadlayay amniga doorashooyinka deegaanada maamulka Puntland. Dowladda UK oo hakisay socdaal oo ku tegi lahay dalkaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hay-adaha samafalka oo ka digay in colaada dalka Suudaan ee saameyn ay ku yeelato howlaha gargaarka laga wada Soomaaliya. Cabsi xooggan oo laga qabo in uu sameeyo fatahaad webiga Shabeelle. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaay ee Raadiyo Wadaag.